Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, insha Allahu tacala sidaa wada maqlayseen, waxaynu caawa kelmado kooban ka odhan doonnaa mowduuc ee khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed ee dhibkiisana laga wada dherigsan yahay, oo dadku in badan markhaati ka yahay inuu dhibka u weyne ummaddan haystaa marka si dhaba loo fiiriyo uu yahay qabyaaladda. Marka mowduucaas runtii mowduuc cusub maaha, waa mowduuc in badan laga hadlay. Ee dhowaan bay ahayd mar Sheekh Maxamed Barre uu ka hadlayey. Culimmadu intaa aad bay uga hadashaa. Waxa lagu soo celcelinayaana waa dhibaatada ummadda uu ku hayo iyo inuu yahay cudur dawo badan u baahan, marba dhan laga eego, marba si loo tashkhiisiyo, ee fadhiyo badan iyo goobo badan lagu soo qaado, si marka ummadda dhagaheeda ugu bato cudurkan khatartiisa, bal uun ay isku dayaan inay iska eewaaniyaan ama ka waantoobaan ama ka hakadaan. Kelmadda alqabaliya waa nisba ila alqabiila, waa waxaa loo nisbiyey qabiil. Kitaabka iyo sunnaha masyaabo kala duwan bay ugu timid. Casabiya axaadiista way ku timid, dacwa aljaahiliya way ugu timid, xamiyat aljaahiliya kitaabka waa ku timid, magacyo kala duduwan oo noocaasaba nusuusta kitaabka iyo sunnaha ay ugu timaadaa. Marka macnaheedu marka la soo koobo waxaa weeye qofku inuu u cadhoodo qabyaalad, dadka ugu baaqo qabyaalad, u gargaaro qabyaalad, u dagaalamo qabyaalad iyo wixii la mid ah. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis saxiixa oo Muslim warinaya wuxuu leeyahay: man qaatala taxta raayatin cummiya yaqdabu licasabiya aw yadcuu ilaa casabiya aw yansuru casabiyatan faqutila faqitlatun jaahiliya. Qofkii ka hoos dagaalama ee calan qabyaaladeed oo indhala hoostiisa, oo xaq iyo baatil wuxuu ku dagaalamaya aan la garanayn, ama dadka ugu baaqaya casabiyad iyo qabiil in loo hiiliyo, ama u cadhoonaya qabyaalad iyo wixii la mida, ama u gargaaraya qabyaalad, hadduu dhintay qofkaasi si jaahiliyu u dhintay. Jaahiligu waa sidii loo noolaa qabla alislaam. Qofkaasi si quman oo wacanuma dhimanne, dadkii diinlaawayaasha ahaa ee xilligii jaahiliga noolaa say u dhinteen oo kale ayuu u dhintay. Xadiiskaas xadiis saxiix wey, Axmed iyo Muslim baa wariyey. Xadiis kale oo culamada qaar daciifiyeen, nin saxaabiya nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam oo yidhi: yaa rasuula Allah, amin alcasabiyati an yuxiba alrajulu qowmah? Ma waxay ka mid tahay qabyaaladda iyo casabiyadda ninku inuu tolkii jeclaado? Xadiiska markaa wuxuu leeyahay: qaala laa, walaakina alcasabiyata an yuciina alrajulu qowmahu cala adulmi. Maye, ma aha tolkii inaad tolkaa jeclaataa ma aha casabiyad maaha, laakiin casabiyadda iyo qabaliyaddu waxaa weeye inaad tolkaa ugu hiliso dulmi iyo gadaro iyo xaqdaro. Xadiiskaas waxaa wariya Ibnu Maajah, Albaanina waa daciifiy. Marka qabyaaladdu marka la soo xooriyo, innagoo wada garanayno aanay tacriifba u baahnayn, waxa weeye qofku inuu tolkii u hiiliyo, xaq iyo baadilba ugu hiiliyo, inuu u cadhoodo heer tolkii, inuu dadka ugu baaqo qabyaaladda iyo tolla'aya iyo qabiilka midnimadiisa iyo awooddiisa oo aan xaq ku wajahnayne, reer hebel aan iska celinayo, aan wax noqonna iyo ku wajahan, inuu u dagaalamo qabyaalad iyo heer hebel. Arrinka noocaasa markaa aad iyo aad baa dadku uga dharagsan yahay dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed uu baday. Waddankani waa waddan waasica oo ballaadhan, wuxuu ka mid yahay waddamada caalamka ugu qanisan. Dowladaha Carbeed baa la isweydiiyey musaabaqo iyo kadis, dowladee baa ugu qanisan? Saddex dowladood baa ku soo hadhay finalkii: Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo Kuweyt.
Markii la reebreebay waxaa noqotay Soomaaliya dowladda u qanisan ay tahay duwalka Carabta. Hanti badeed iyo mid beereed iyo mid xooleed iyo mid macaadin, dhulka oo waasacoo dadka ka badan. Waxaa laga yaabaa laba magaalo inay isu jiraan 80 kilomitir, 90, 70, wax ku nool aadan arkin. Haddana maalin walba waxaa la isku dilayaa taa ka dhul ah, iyadoo sababto ay tahay heer hebel baa heer hebel ma iman karo iyo wixii la mida, ama barkad meel laga qoday, ama wax xitaa kaba taafihsan oo ka hooseeya. Oo waxaad ogtihiin waxaa la isku dilay qabaal, oo waxaa la isku dilay baradhi. Baradhidu waa suun dhexda lagu xadho sida shakadda oo kale ah, soo ma aragtaan? Oo waxaa la isku dilay koor meel la saaray la yidhi ayaa ka dejinaya. Waxaan macnaba lahayn oo sidii sheeke ciyaalkii dayaxu waa kabash kabashleeya maadaa kaba u gelinaya oo kale baa umam dhani ku baaba'een. Kumanyaal qof, boqolaal qof oo muwaxidiin ah oo laa ilaaha ila allaahu leh oo islaama ba waxay u go'ayaan inay heer hebel yihiin keliya. Dhibaatooyinka qabyaaladuna gaadhsiisa waxaa ka mid ah qof islaama oo muslim oo ashahaaday inaad ku nacdo inuu heer hebel keliya uu yahay. Waxba kuma yeelin, xoolo kaama dhicin, dhiig kaama daadin, dhaqaale kale kaama hayo, dhul kaama xoogin, wax alle wuxuu kuu geystay ma jirto aan ahayn keliya muxuu uga dhashay heer hebel. Soo ma aragtaan? Waxaa ka mid ah aahaartii dhibaatooyinkeeda dhaqaalo baaba iyo burbur dagaallada qabiilku ay keeneen. Waxaa ka mid ah duwalkii iyo maamulkii inay ku lumeen oo lagu waayey ama ku daciifeen. Waxaa ka mid ah ganacsigii inuu lumay, qof waliba qoobad yar uu galay oo dadkii isdhex mari kari waayey oo kala adeegan kari waayey. Waxaa ka mid ah bal dacwaddii inay ku wiiqantay oo haddaaba la qaatay muddooyin dhexe qofku magaaladiisa magaalo ahayn usan waxba ka sheegi karin ama wax ka wacdiyi karin ama kitaab ka akhriyi karin oo uga baqayo in aanu nin mujrimi uu geystay loo qabsado mujarad inuu la qabil yahay oo keliya darteed, ee wax dhiba iyo wax uu ku leeyahay oo sababa midna aanay jirin. Dhibaatooyinka marka qabiilku inoo geystay dhammaanteen waa ognahay, wixiina wax soo noqnoqonaya weeye oo aad uu dhibkiisa u soo noqnoqday ee wax badanna ay ku lumeen. Marka intaynaan ka hadlin qabiilka iyo nusuusta ku timid qabyaaladda caydeeda iyo haddee beydmahayo ciqaabkeeda iyo waciidkeeda, waxaynu insha Allahu tacaala u gogol xaadhaynaa inaynu marka hore bal ummadda islaamku waxay wadaagto inaynu tilmaanno. Ila qabiilka waxaa qofku ugu hiilinayaa ama ugu dheggan yahay waa inuu helo ciduu kaashado ee xilliyada dhibaatooyinka garab ka dhigto, xilliga baahidu jirta ay jirto caawisa, ee haddii Eebba idmahayo sanad iyo qofku wuxuu doonayaa ciduu ku tiirsado. Marka islaamku cidda uu jideeyey in lagu tiirsado ama lala bahoobo ama laysgarabsado ama lala midoobo, inaynu horta asaaskaa sugnaa muhima. Kadib baa markaaynu eegaynaa midowgan lagu midoobaya qabiilka ee aan weji xaqa lagu midoobayna weji baatil lagu midoobaya waxa uu yahay. Marka labaad, qabiilka si fiican ma loo adeegsan karaa mise looma adeegsan karo? Marka saddexaad, nusuusta ku timid ee damiga iyo dhaleecaynta qabyaaladda. Marka afraadna, insha Allahu tacaala, bal haddii xuluul iyo wuxuun jiraan ama iqtiraaxaad iyo soo jeedin qaabka loo daweynaya haddii Ilaahay idmo qabyaaladda baynu iska odhan doonnaa idinka Ilaahay. Marka walaalayaal, cidda mudan qofka muslimka ah inuu garabsado oo la bahoobo oo ay isku tiirsadaan waa qofka muslimkaa wey. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah qof kasta oo yidhi waa tolkaa wey. Sidaa Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa leh sal alla alay wasalam. Allah subxana wa tacala wuxuu ley: innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu walaalo wey. Mu'miniintu, dadka iimaanka leh, laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah, walaalo wey. Kelimadda walaale macnaheeda hoosta ka xariiq. Walaalkaa muxuu kaa mudan yahay? Walaalkaa wuxuu kaa mudan inaad Xilliga dhibaatada la qaybsato oo la xanuunsato oo u gargaarto oo dhibka inaad ka faydo ku dadaasho. Walaalkaa wuxuu kaa mudan yahay xilliga farxadda inaad la qaybsato, marka uu dareemayo wanaagga iyo horumarka iyo sharafta aad la faraxdo. Walaalkaa wuxuu mudan yahay inaad kaalmayso. Walaalkaa wuxuu kaa mudan yahay inaad jeclaato. Walaalkaa wuxuu kaa mudan yahay waa naqaana. Marka waxa walaalkaa hooyadaa dhashay iyo aabbahaa dhashay uu kaa mudan yahay ee wanaag iyo soo dhowayn iyo gargaarid iyo u kaalmayn iyo dhib iyo dheef wadaaga mid la mida walaalka muslimkay kaa mudan yahay. Ilahay ba subxana wa tacala sidaa ina faraya. Nebigu sal alla alay wasalam sidaas la eg wuxuu leeyahay: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimkaahi qofka kale muslimkaa walaalkii wey. Aayadda markaa la macnaya xadiidku. Nebigu sal lla ly slam sidoo kale wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Xadiisaa saxiix wey. Qofka mu'minka qof kale mu'minkaa wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale oo yashuddu bacduhu bacdan, barhkiiba barhka kale ayuu markaa adkaynayaa wey. Oo xabadda labanka ama xabadda dhagaxa marka dhagaxa kale la saaro way isqabsanayaan, way isku dhag, way istaageerayaan, way is adkaynayaan. Haddii kale dabeesha arrintiisa wax kale iska daaye, uu dhagaxii keligii taagan ama labankii keligii uu taagan yahay. Marka muslimiintu waa ummaddaas isku midkaa wey. Xadiis kale oo saxiix, Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir ljasadi biاlsahari waalxummaa. Xadiiskana Muslim baa wariyey. Muslimiinta marka laga eego isjacaylkooda, isu naxariisadkooda, isu gargaaridooda, waa sidii jidh keliya oo kale wey. Haddii xubin ka mida ay xanuunsato, jidhka intii kale oo dhan baa xumad iyo soo jeed qabanaya. Oo markaa ma dhacayso qofku habeenkii haddii fari xanuunayso in jidhka intii kale iska seexato, iska lado oo la yidhahdo far baa xanuunsanaysa, inteeda kale waxba nagama gelin. Sidaasi la eg ba qofka muslimkaa haddii dhibaata haysato, la doonaya qofka kale muslimka ee walaalkii inuu la xanuunsado oo la dhibtoodo, dhibka la dareemo ayaa la doonayaa wey. Walaalayaal, iyadoo mu'miniintu guud ahaan ay markaasi xidhiidhka iyo wanaagga iyo isjacaylkaas wada leeyihiin, qaraabadu xaq gaara way leedahay. Oo Nebi sal ly slam waa tilmaamay, Ilahi subxana wa tacaala waa tilmaamay: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Isdhaxliddii, iskaalmayntii iyo ixsaankii dadka qaraabadii inay ka sii mudan yihiin muslimiinta guud waa caddahay. Marka qofka muslimka ah loo diidi maayo inuu ehelkii xidhiidhiyo iyo casabada, bal waxay ka mid tahay wanaagiyada ajirka weyn lagu helo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday raxiimka inuu xidhiidhiyo ciddii xidhiidhinaysa, inuu gooyo ciddii goysa raximka iyo casabada iyo qaraabada. Marka lama laha yaan la xidhiidhin tolka, yaan loo gargaarin, kooda buka yaan wax la siin, ka baahan yaan la taageerin, cidi ma leh. Laakiin waxaa la diidayaa waxaa weeye in qofka muslimka ahi qofka kale oo muslima isagoo oo kullidiya tolkii u gargaaro oo dulmi ugu gargaaro, ama casabiyad iyo tolla ayay la isugu baaqo, ama qabyaalo lagu dagaalamo iyo wixii la mid a. Walaalayaal, islaamku qabiilka ma dayicin ama ma camal hallayn ama ma camal tirin. Qabaa'ilkii Nebi sal alla alay wasalam uu ka soo dhex baxay, mar boqol la kulmi jiray, diintuu ugu baaqi jiray, niman nuqaba ah oo caaqila abaa jiray oo Nebi sal ly slam la kulmi jiray oo dacwadda u dhiibi jiray oo dadka diinta ugu baaqi jiray, kuwa sekada soo guraajiri jiray. Ee waxaa weeye qaab wacan oo sharciga Ilaahay ku bannaan baa qabaa'ilka loola macaamili jiray. Sidaa markay tahay, qabiilku hadduu diinta ku toosana waa qabiil wacan, hadduu diinta ka leexdana waa qabiil xun. Oo markaa faanfaanka dadku isu faanfaanaya, anaa heer hebele iyo anaa heer hebel la isugu faanayo, ama casabiyadda dadku isugu baaqayo, Sidaa sax kuma ahy, waxay sax ku tahay diinta in lagu tartamo. Nebigu sal alla alay wasalam asxaabta qaarkood ama qabaa'ilka qaarkood buu ammaanay, qaarna waa habaaray. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu uhi: Aslam saalamaha Allah wa Ghifaar ghafara allaahu laha. Waa laba qabiil wey. Reer Aslam Ilaahay ha nabadgeliyo, reer Khifaarna Ilaahay u dambi dhaafo. Nebigu sidoo kale wuxuu idhi: Qurayshun waalansaaru wa Juhaynatu wa Musaynatu wa Aslamu wa Ghifaar wa ashjacu mawaaliya, laysa lahum mawlaa duuna Allahi wa rasuulihi. Rawahu Albukhaari. Nabi sal ll slam wuxuu leeyahay Quraysh iyo Ansaar iyo Juhayne iyo Musayne iyo Aslam iyo Khifaar iyo Ashjac xigtadaydii weeyey baa nebigu sal ly waslam yidhi. Xigtadiisii qabiilka ma wada aha, Quraysh buu nabigu ka dhashay sal ly wasalam, laakiin maxay xigta ugu yihiin? Diintii bay taageerada u gargaareen. Sidaa lidkeeda nebigu sal lla alay wasalam qabaa'il buu lacnaday oo Ilaahay naxariistanu ka dheereeyo ku habaaray. Nebigu sal ly slam sida ku sugan fii Saxiix Muslim wuxuu yidhi: Allahuma alcan bani Lixyaan wa Riclan wa Dakwaan wa Cusaya, casaw Allaha wa rasuulah. Ilaahu qabaa'ilka Bani Laxyaan iyo Ricl iyo Dakwaan iyo Cusaya, Ilaahayow naxariistaada ka dheeree. Maxaa dhacay? Casaw Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa bay caasiyeen. Khifaar gafara allaahu laha wa Aslam saalamaha Allah. Khifaar Allah u dambi dhaafo, Aslamna Allaha nabadgeliyo. Maxaa markaa nebigu ummad ee isku qabiil ah oo Carab wada ah muxuu qolana u habaaray, qolana uu duceeyey? Wuxuu qolana u habaarayaa, qolana u ducaynaya waxaa weeye qolana xaqii bay ku toostay, qolana maxaa xaqii bay ka hor timid oo markaasi ay hor istaagtay wey. Idan qabaa'ilku sida dadku moodaya maaha, sida loo kala fara badan yahay ama loo kala xoolo badan yahay looma kala fadli badna. Sida fardiga muslimka ahi uu sharaf taqwada iyo alla kacabsiga ugu helayo, sidaasi leeg baa qabiilku guud ahaan hadday toosaan ay sharaf ugu helayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxu uhi: dadkiiyo waxaanu idinka abuurnay labiyo dhadig, waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aad isu aqoonsataan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Lakiin cidda idinku sharafta badani waa cidda idinku alla ka cabsiga badan wey. Soo ma aragtaan? Marka dadku inay qabaa'il iyo shucuub iyo jilibe iyo raasas iyo qoysas noqdaan, Ilaahay baa sidaa u abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin sida loo kala fadliga badan yahay ama loo kala qiimaha badan yahay ma aha sida loo kala badan yahay iyo mawaasiin kale eh. Halbeegga dhabta waxaa weeye sida loo kala alla ka cabsi badan yahay baa loo kala sharaf badan yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaasi la eg baa Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, mar la weydiiyey dadka yaa u sharaf badan, man akramu nnaas baa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Qaala atqaahum, waxaa u sharaf badan kuwa alla ka cabsi badan. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Sidaa darteed waxaa la doonayaa bal intaan la gaadhin colaad iyo dagaal iyo haddee ba'idmahayo kala go' iyo isdooxid iyo isnac, intaan la gaadhin, bal markii hore qabiilku waxa uu yahay iyo waxa ku habboon ee ku wacan iyo siduu qiimaha ku yeelanayo iyo sida uu ku hoogayo ee ku khasaaroobayo in la fahmaa la doonaya. Markaasaa qofka muslimka ahi uu garanayaa markaasi ee sida dadku u dhaqmayaa inaanay sax ahayn oo wax toosan ahayn. Walaalayaal, taalidkeeda Nebigu sal alla alay wasalam aad iyo aad buu u caayay qabyaaladda. Axaadiis fara badan oo insha Allah qaybaynu ka tilmaami doonno baa dhaleecaynta qabyaaladda Nebigu sal ly slam uu ku sheegay. Axaadiistaa waxaa ka mid ah kii hadda aynu soo marinay ee ahaa man qatala taxta raayatin cummiya yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqdatun jaahiliya. Qofkii ka hoos dagaalamaa Calan qabiil leeyahay oo indhala oo dadka qabyaalad ugu baaqa ama qabyaalad u gargaara, qofkaasi si jaahiliyuu u dhintay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen. Marka qofkaasi si liidata oo fool xun oo aan sharaf lahayn oo sidii islaamku wacani u dhiman jiray aan ahayn buu qofkaasi u dhintay baa Nabi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista tilmaamaysa dhaleecaynta qabyaaladda. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay dadka qabyaaladda ugu baaqaa jahannamo jilba joog inay ku gelayaan. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis uu wariyey Annasaa'i fi lkubraa, Tirmidina uu wariyey fii sunani, Albaanina uu saxiixiyey, waxaa nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi: man dacaa bidacwa aljaahiliya fainahu min jutha jahannam. Qofkii dadka ugu baaqa dacwaddii jaahiliyadda oo qabyaaladda iyo ah iyo tolla'aya iyo wixii la mid ah, qofkaasi jahannamo kuwa jilbajoogga ugu jira buu ka mid yahay, oo jahannamo yuu gelaya isagoo jilbajooga oo markaas sii dullaysan oon qumaata u fadhiyin ayaa la cadaabaya. Faqaala rajul yaa rasuula Allah, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi markaa: wa in saama wa sallaa, qofkan qabyaalo dadka ugu baaqaya saa loo cadaabaya, xitaa haddii uu soomo oo salaado ma jahannamuu gelaya? Qaala nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: nacam, wa in saama wa sallaa, xitaa haddii uu soomo oo salaado jahannamuu gelaya, jilbajoog buu ku gelayaa. Wuxuu nabigu intaa raaciyey: fadcuu bidacwa Allahi alatii samaakum allahu biha almuslimiin almu'miniin cibaad allah. Marka waxaad isugu baaqdaan oo isugu qayshataan oo isugu yeedhataan magacyadii waan wanaagsanaya Alla idinku magacaabay oo maxay ah? Muslimiin iyo mu'miniin iyo cibaad allah. Haddii dhibi ku qabato, tolla ay odhan war yaa muslimiin ahayd, yaa lalmuslimiin, war yaa muslimiin ahey inaad tirahda la doonaya, laakiin yaa heer hebel ahey inaad tidhahda la dooni maayo weeye. Xadiiskaasi waxaa wariyey Nasaa'i iyo Tirmidi, Albaanina waa saxiixiyey. Walaalayaal, wax sahlan maaha jahannama Ilaahay naga badbaadiyey in la gala, wax sahlan maaha. Waa goob dabka yaalla uu ku soo labalaamay dabka adduunka 69 jeer. Waa goob dhagixii laga tuuray qarkeeda uu u sii socday salkeeda 500 oo sanno. Waa goob waasica, waa goob qarhmuun, waa goob kulul, waa goob aan raaxa oo linwi. Marka qofka muslimka ahi isagoon is ogayn inuu ka mid noqdo kuwa jahannama gelaya oo wax dhib leh, wax dhibaato leh, la doonaya qofku inuu ka digtoonaado, ka feejignaado. Hadduusan ogaynna haddaba ha ogaado, hadduu ogaana Alla subxana wa tacaala inuu uga boqo arrinkaas oo inuu ka mid noqdo ciddaasi jahannamo gelaysa ee ku dulloobaysa inuu iska ilaaliyaa la doonayaa wey. Walaalayaal, axaadiista ku timid dhaleecaynta qabyaaladda kuwa ugu yaabka badan waxaa ka mid ah xadiis uu warinayo Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Nebigu sal ly slam wuxuu ka wariyey inuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan alladii yudahdihu alkhur'a bianfihi ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa inama huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy annaasu kulluhum min aadam wa aadamu khuliqa min turaab. Xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey iyo Tirmidi, Albaanina wuxuu ku tilmaamay inuu xasan yahay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qodobo muhiima. Sida haddaynu akhrina waa loo wariyey, qaybta dambe soo horaysana xadiiska ee saxaabada qaar baa u wariyey. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: dad ama aqwaami ha ka reebtoomaan oo ha ka hadhaan faanidda ay ku faanayaan aabbayaashoodii ka midka ahaa jahannama xaabadeeda. Aabbayaasha lagu abtirsanayo ee qabaa'ilku ku abtirsanayaan, gaaliya islaam waxay ahaan ma naqaano, jahannamo iyo janno miday ku jiraan iminka ma naqaano, mayna midna naqaanaa in uu de khayr loo filayo oo haddii magacyadeedu magac islaam ahaa in khayr loo filayo waa sax, laakiin xaqiiqa ahaan waxay yihiin mayna naqaana waa maya.
Xataa hadday mu'miniin ahaayeen, ile mu'miniinta qaar baa la cadaabayaay, mu'miniinta cusaada waa la cadaabayaay, naar iyo janno waxay ku jiraan miyaan naqaanaa? Waa maya buui. Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay dadku ha ka reebtoomaan oo ha ka hadhaan faanka ay ku faanayaan aabbayaal laga yaabo inay ka mid yihiin xaabada jahannama ka mid yihiin, walciyaadu billah. Hadday saa yeeli waayaan, aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan alladii yudahdihu alqur'a bianfihi. Ama waxay noqon doonaan hadday ka hadhi waayaan qabyaaladda ay ku faanayaan anaa heer hebela, oo sida mujtamacu u badan yahay, isufaanka iyo laabisu garaaca iyo anaa laandheera iyo wax iska dabiiciya ka taagteenna meel kasta oo lala fadhiya, iyo adigu waxba ma tiidiya, laangaab baa tahay iyo inagumeed baa tahay, waxaan dadku akhriyaan. Dadku waxa ha iska dayn waayaan, haddii kale Ilaahay agtii waxay ka liidan doonaan xaarwalwaalka saxarada sankiisa ku riixa ee ku wilaanwiliya. Miyaad garanaysaan ama xasuusan tihiin xayawaan ka liita oo dadku uga liidid badan yahay xaarwalwaal? Yaa xasuusan? Ma jiro. Xayawaan mar walba najaas ku dhex jira oo sanka ku riixaya saxarada iyo qurunka, kaasuu qofka qabyaaladda ku faana iyo laandheeranimada iyo waxa dadku ay sheegaan ku faana, xaarwalwaalka ayuu ka liitaa Ilahay agti subxaanahu wa tacaala. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay waa idinka kaxeeyey, waa idinka gargaaray, waa idinka masaxay isla weynidii xilligii jaahiliga dadku ay ku jireen, anaa heer hebele iyo faanfaankii iyo aabbayaal isufaanki Ilahay waa idinka kaxeeyey. Ilahay muxuu idinku beddelay? Iimaan, islaamnimo, wanaag, sharaf, alla ka cabsi, cibaado, tolweyne ballaadhanoo caalamka oo dhan wada joogo, aan ahayn in yaroo qaryad iyo tuulo degan. Xajka haddaad tagtaan waxaad arkaysaan ummad islaam oo malaayiin qof oo ku hafisa. Mar baa dhulka lagaa qaadaya, saasaa laguu sitaa, lugaba kuma taagnid, sida biyuhu u shubmaan oo dadku u shubmayaan, sida Ilahi subxana wa tacaala uma afiidu min xaytu afaada annaas. Dadku hir soconaya oo lugahoodaba arki maysid. Intaasoo dhan iyo inta caalamka deggan, bari iyo galbeed iyo Afrika iyo Eshiya iyo Yurub iyo Amerika iyo Australia baa dhammaan tolkaaya. Maxay ku tarayaan qabiil yar oo magaalo yar deggan ama tuulo yar deggan ama in laba tirin karo oo kow laba la odhan karo? Qaar waxay ku faanayaan 3000 baanu nahay oo nin, 5000 oo nin baanu nahay, heer hebel waa dad badan, 10,000 bay gaar. Maxay 10,000 tahay? Ma 10,000 iyo 5000 iyo 3000 baa yaad wax moodaysaa? War miyaadan ogayn Soomaali oo dham inay tolkaa yihiin? Miyaadan ogayn Islaam oo dhami tolkaa inuu yahay? Laa ilaaha ila Allah qof kastoo yidhaahdaa walaalkaa iyo tolkaa wey. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala xilligii jaahiligii sidii loo noolaa ee ahaa qofku inuu ku faano in yaroo tolkiiya, Ilahay waa naga kaxeeyey. Aabba kufaankii qofku hebel baa i dhalay oo heer hebel uu ku faanayay, Ilaahay inaad islaam tahay buu kugu beddelay. Heer hebel iyo kuwa ku dhalay iyo kuwa sii dhalay iyo awoowayaashood, dad xun iyo dad wacan inta midkay doonaan bay noqon karaan, laakiin qofka muslimka ah ee taqiga ahi waa qof wacan wey. Marka ma waxaad ku faani cidaadan garanayn waxay yihiinba, dad wacan iyo dad xun, dad tukan jiray iyo kuwa aan tukan jirin, geelqaad inay ahaayeen iskada bixin jireen, midna ma taqaanin. Bal waxaa laga yaabaa dadku bado waa laysaga badnaayeen in qabaa'ilku geelqaad u badnaayeen. War intaad geelqaad iyo haddaba nin wax dhacayay iyo nin islaam dilayay iyo ku faanayso, qofka muslimka ee laa ilaaha ila Allahu leh ee mashriq iyo maqrib jooga oo dhan baa tolkaayahay ku faan. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: inamaa huwa mu'minun taqiy aw faajirun shaqiy. Dadku waa laba un, saynu u qaybqaybinana ma aha heer hebel iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo fulaan iyo Callaan iyo sidaa dadku uma qaybsanaa. Dadkao dhan Ilaahay baa abuuray, dadkao dhanna Aadam bay ka abuurmeen. Sida loo qaybsan yihiin waa laba qaybood oo keliya: mu'minun taqiyun, qof mu'mina oo Ilaahay ka cabsanaya oo isdhowraya, aw faajirun shaqiyun, ama nin faajir ah xadgudbay oo guul darasay oo hoogay. Labadaa dadku weeye. Keebaa tahay, keebaad la bah tahay? Waxba heer hebel iyo heer hebel iyo ku meeraysan. Dadku waa laba wey.
Aakhiro fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir wey, dad janno galaya, walciyaadu billaah. Labadaa kaa tahay u meel dayo. Adduunkana gaaliya islaam baa la kala yahay, mu'min taqiya iyo faajir shaqiyaa la kala yahay. Labadaa ka aad tahay ishub iyo calaamadso wey. Amaa qabaa'il aan waxba soo kordhinaynin, adduunkana waxba kuma tari karayaan. Makhluuq oo dhan hadduu goob isugu yimaado dabcan oo ku anfacaan, kuma anfici karaysa. Nabi sal ly slam ma odhan. Ha, maxaa markaa makhluuqa oo dhan, jin iyo insi baa waxba ku tari kara hadday isu yimaadaan? Muxuu ku tari karayaa qabiil kooban oo aad tiradiisu u yar tahay, oo adduunku hayaa yar yahay, oo maanta haddii la magta iska bixiya boqolaal ayaan waxba bixin odhanaya ma bixin karno? Muxuu ku tari karaya? Waxba wey. Idan dadku waa labadaa qaybood, waa mu'min taqiya iyo faajir shaqiya, ee labadaas baa loo qaybsan yahay. Kaad adigu ka mid tahay ishubsa wey. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: annaasu kulluhum min Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Dadku dhammaantood, caddaan iyo madow, carab iyo cajam, afarta shanta qaaradood dadka kala jooga dhammaantood waxaa weeye Nebi Aadam baa laga abuuray calayhi salaam. Aadanna dhoobaa laga abuuray. Haddii aad wax ku faanayso, dhooba ku faanana, min tiin dheh, anigu dhoobaan ka imid oo dhoobaa laga abuuray dheh. Soo Ibliis walciyaadu billah kuma faanin khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min diin, soo muu odhan. Adigu diinkaa dhaama qabiilkaad ku faanayso. Haddii aad asalba ku faanayso, asalkaagu waa dhoobe ee dhoobada ku faan wey. Amaa heer hebel iyo heer hebel oo aan waxba ku tarayn ee Ilaahay hortii waxay yihiinna aadan garanayn ha ku faanin weeye. Walaalayaal, nusuusta sharciga ahi waxay u baahan tahay tadbiiq. In la dhagaysto way wacan tahay, in la fahmaana waa wacan tahay, laakiin waxaa ka sii wacan inaad tadbiiqiso. Qof walowba maanta markaad ka noqoto halkan isweydii, war qolada aad ku xisaabtantaa haddii aad dhibaatku gaadho wa ayo? Meer hebel baa mise waa islaam? Cidda aad u gargaartay hiil iyo hoo aad la garab taagantahay wa ayo? Ma islaam baa mise waa qabiilkaaga? Cidda aad ku faantay ee ku hanweyn tahay, xitaa haddaadan afka kaga dhawaaqin, aad ku hanweyn tahay ee madaxa ku taagayso, ee markaad meelaha marayso in la yidhaha ninkaas waa nin heer hebela aad ku faraxsan tahay, wa ayo? Ma qabiilkaaga mise waa islaam? Soo ma aragtaan? Cidda aad la bah tahay ee la jaal tahay ee aad isgarabsataan isku tiirsan tihiin, ma islaam oo dhan baa mise waa tolkaa keliya? Haddii markaasi jawaabtu noqoto waa islaam dhammaanna, waa saxantay, Allah ku kaalmeeye, ku dadaal. Haddii ka noloshaada wax ka beddel, qaabkaad u fakeraysana wax ka beddel wey. Walaalayaal, Nebigu sal alla alay wasalam ee qabyaaladda qurun buu ku sheegay. Xadiiskii walaalkeen ku bilaabay, Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacaala canhuma ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaanu ku jirnay duulaan gaalada lagu duulay. Markaasaa nin heer muhaajiriinta ka mid ah oo Qurayshtii hijratay iyo ka mid ihi nin heer ansaareeda uu markaa dabada wax kaga dhuftay, ka dharbaaxay iyo wixii la mid ah. Dabadeedna ninkii ansaarigaabaa cadhooday, yaa lal ansaar buu, war yaa ansaarahay, ansaarey buu u qayshaday. Kii muhaajiriga ahaana yaa lalmuhaajiriin buu, muhaajiriintii. Arrinkiibaa nabigu maqlay sal alla alay wasalam. Kadibna war maxaa dhacay? Wixii baa marka loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya, maa baalu dacwa jaahiliya. Riwaayaadka qaar wa ana bayna adhurikum, anoo abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war maanoo idin dhex jooga baad baaqii jaahiliga ahaa iyo suqayshigii tola'ayay iyo aad ku dhawaaqaysaan. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: dacuuha fa innaha muntina. War ka fogaada oo ka taga qabyaaladda, waa qurun weeye. Nebigu sal alla alay wasalam masaalixda adduun iyo ta aakharo labadaba inuu inoo faahfaahiya Ilaahay u soo diray. Wax kastooo khayra oo wanaaggeenna adduun iyo keenna aakhara uu ku jira waa inoo tilmaamay. Wax kastoo sharina waa inooga digay. Sharka inooga digay waxaa ka mida qabyaaladoo ka taga buuhi, waa qurun wey. Soo ma aragtaan? Xadwalwaal buu la mid yahay buu ihi qofka dadka qabyaaladda ugu baaqaya. War miyaynan Nebi sal ly salam ee waanadiisa iyo taladiisa miyayna ahaynaynu qaadanno oo aynu ku dhaqanno? Inaynu ku dhaqanna la doonayaa, Ilaahayna arrinkaas subxana wa tacala uga cabsanno. Walaalayaal, qofka qof muslima ama dadka muslimiinta qabyaalada ugu baaqiya ku qayliya, axaadiista cadcadee Nebi sal alla alay wasalam qaabka loola dhaqmaya tilmaantay. Xadiis warinaya Ubay bnu Kacbin radia allahu tacala canh wuxuu yidhi Nebi sal lla alay slam wuxuu yidhi: Idaa samictum man yactazi bicazaa'i aljaahiliya fa aciduuhu walaa tuknuu. Xadiiska Axmed baa wariyey, ee Shucayb Arnaa'udna waa xasan buu yidhi. Riwaayo kale, fa aciduuhu bihani abihi walaa tuknuu. Albaanina waa saxiixiyey. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay, qofkii ku baaqee ku qayliya cazaaga iyo ictizaagu waxaa weye qofku iyo tolla'aye iyo harhabada inuu yidhaahdo, qofkii sidaa ku baaqa, fa aciduuhu bihani abihi walaa tuknuu, waxaad qaniinsiisaan qoodhaha aabbihii hana sarbeebina. Macnuu waa maxay? Waxaa la odhanayaa qoodhaha aabbaha qaniin. Qofkii dadka waxaa ugu baaqa waxa uu ku hadlayaa ka foolxun, waxaa laga yaaba dadku inay la yaaban yihiin in sidaa lagu yidhaahdo. Waxa dadka ugu baaqayaa ka qarmuun oo ka xun oo ka dhib badan oo ka fool xun waxa isaga lagu leeyahay. Marka dadka ugu baaqa qabyaala tolla ayay ku baaqa, ha la yidhaahdo aabbaha qodhiisa qaniin. Soo ma aragtaan? Walaa tuknuu bu nabi sal ly slam, ha sarbeebina. Yaa yidhi? Alsaadiq almasduuq, nebiga sal ly slam runta sheegay la rumeeyey, aan baatilka ku hadlin ee danteenna adduun iyo teenna aakhiraba ka talinayey ee wanaaggan u hanuunayay baa wuxuu leeyahay sidaa ha lagu yidhaahdo. Maxaa looga jeedaa? Inaan dadku waxaa isugu yeedhan, isugu baaqin oo waxaas ay hadhaan oo joogsadaan. Waxaa kaloo lalajidaysan qabaa'ilku hadday qabyaalad isku dagaalaan oo markaas ay dhacdo in la isugu qayshado qabyaalad, ciddii markaasi maslaxa iyo wanaagga diidda in lala dagaalamo. Ilahi ba subxana wa tacaala jideeyey: faqaatilu alatii tabghi xataa tafi'a ila amri illah, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Marka dadka la islaaxiyo, qabailka la dhex galo, qabiilka diida inuu nabadda iyo islaaxa qaato, muslimiintu waxay fartoonta in la dagaalanto. Dabcan muslimiinta la dagaalamaysaa ma aha muslimiin aan madaxweyne iyo hoggaan iyo bahalkii lahayn. Haddii kale dee qabaa'il isleedahay un bay noqonaya, fitankaa badanaya. Ee dadka muslimiinta imaamka iyo madaxweynaha iyo midnimada kuwa la faraya way la leeyahay ha la dagaalamaan. Sidaasi la eg baa nebigu sal alla alay wasalam xadiisuu warinaya Talxat ibnu Cubaydillahi ibnu Kurays wuxuu leeyahay: kataba Cumaru ila umaraa'i alajnaad ida tadaacat alqabaa'ilu fadribuuhum bisayfi xataa yasiruu ila dacwati alislaam. Ibn Abi Shayba wariyey aharka fii musanafihi. Wuxuu leeyahay Cumar radi allahu tacala canh, Cumar baa wuxuu u qoray, waxaa leeyahay Dalxa ibnu Cubaydillaahi, Cumar baa wuxuu u qoray ciidamada ee meelaha kale jira madaxdooda, haddii qabaa'ilku isugu yeedhaan qabyaalo tolla ayay is yidhaahdaan, seef la dhaca ilaa ay u noqdaan islaamka u noqdaan iyo dacwatalislaamkii oo yaa islaamahay ay yidhaahdaan. Idan walaalayaal, waxaa la doonayaa haddiiba xitaa ayan suuro gelaynin in awood wax laga qabto dadka waxaa ku hadlaya ama waxaa isugu baaqaya ama ku dagaalamaya, in looga digo oo la waaniyo oo maaragtay haddee beyd mahayo ee culaysyo kale la saaro si ay dhibaatada uga joogsadaan. Walaalayaal, nusuusta ku timid ee runtii way badan tahay qabyaaladda iyo caydeeda ku timid, ee inta badanna waa laga dharigsan yahay oo waa la maqlay ama in badan baa culimmadu ka hadashay. Waxaan uga gudbaynaa cudurkaa faafay ee dhibka badan ee ummadda midnimadeedii ee baabi'iyey, ee dowladnimadii baabi'iyey, ee dhaqaalihii baabi'iyey, ee boqolaalka iyo kumanyaalka qofkii ku dhinteen, ee dadka isjacaylkoodii iyo isweheshigoodii iyo isuhilogoodii baabi'iyey. Maxaa lagu dawayn karaa? Awalan, waxaa lagu dawaynayaa in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, oo Ilahi subxana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday mu'miniintu inay xigta isu tahay oo iyadu isku duubnaato. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdi. Mu'miniinta barhkoodba barhka kale ay xigto u yihiin baa Alle subxana wa tacaala uu yidhi. Marka xigtadii islaamnimada iyo iimaanka ahayd in la nooleeyo, in la xasuusto, in la isku waaniyo, in la dhaqangeliyo, oo qofka muslimka markuu kaa soo baxo ciddoodana ha ahaadee walaalnimo iyo islaamnimo lagula dhaqmo, lagu soo dhoweeyo, lagu taageero, loogu heliyo.
Marka labaad, wacyigan ah qabyaaladda foolxumadeeda in la faafiyo, aada loo faafiyo. Waxaan iqtiraaxayaa awalan manaahijta iskuulka lagu dhigo, iskuullada ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare in lagu daro. Cudurkani waa cudur caalamiya oo ku faafsan caalamka o dhan, lakiin innaga si gaar inoogu dhacay, inoo baabi'i. Marka manaahijteenna in lagu daro oo foolxumada qabyaaladdu ay leedahay iyo burburka ay leedahay iyo dadka ay sahayatay ee faraha badan iyo haddee ba'idmaha iyo ee dhaqaale xumada iyo nidaam xumada ay keentay iyo isnaca iyo kala go'a ay keentay, in dadka manaahijta dhallinyarada soo barbaraysa loogu daro. Labo, wasaa'ilka iclaamka ee markaasi dadku akhrista iyo kuwa ee la daawado intaba in aad waxaan looga hadlo. Waxaa runtii nasiib xumo ah tiifiyada iyo idaacadaha iyo wax la mid a dadka ka shaqaynayaa ma aha dad mawaasiinta sharciga garanaya, ama badankoodu ma aha. Waxay soo fadhiisanayaan qabiil hanjabay oo qabiil kale waa isku soo duulaynaa iyo saasaanu idiin geli jirnay iyo haddana sidii baanu idiin gelinaa bay ka sii daynayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan fasaadku inuu faafo, waxay ka qayb qaadanayaan colaaddu inay faafto, waxay ka qayb qaadanayaan kala go'a iyo isnaca dhex galay ummadda Soomaalida inuu sii bato. Idan wasaa'il iclaamka iyo dadka ee warbaahinta ka shaqeeya waxaan ugu baaqaynaa arrinka ilaah looga boqo. Dadka waxaan maamula ee gacanta ku haya, waxaa la mid ah websaytada la mid ah iyo dadka waxgelinaya inay qabyaaladda, haddii aad websaytada furto waxaad ku arkaysaa waxaad ka naxdo dad uun iscaayo, herbel sidaa wey, herbel sidaa wey, saasaan idiin geli jirnay, shaqo kaleba ma hayaan. Websaydada waxa ka nabadgel waxa aad u yar wey, laga yaabo in dad wadaaday waxaa gacanta ku hayaan. Websaydada caadiga ee Soomaalida dhammaantood waa noocaas wey. Waxay marka waxaas ka qayb qaadanayaan in dadku isa sii naco, kala fogaado, la kala go'o, haddee bayd mahayo la isdilo, ee xiqdiga iyo isnacaybka iyo maaragtay nactooyadu ay markaasi badato. Idan taa cagsigeeda in la faafiyo qabyaaladda xumaanteeda, in la faafiyo ummadda danta ka dhaxaysa diineed iyo ta adduunye iyo ta dowladeed iyo dhan walba inaan kala maarmi karin, oo markaas dadku umma waaxida uu yahay oo dhaqan iyo diin iyo af iyo midab iyo dhan walba ummad isku mid aynu nahay oo Ilahay subxana wa tacaala ina mideeyey oo walaal inaga dhigay, in la faafiya la doonayay. Sidaasi la eg waxaa la doonayaa qabaa'ilku waxay isugu sheekeeyaan inta badan qolo walba iyada maxaamideeda iyo wanaaggeedana way sheegtaa, oo saasaanu ahaan jirnay, hebel oo geesiyaa naga dhashay, hebel oo gabyaaya naga dhashay, hebel oo deeqsiyaa naga dhashay, hebel oo fulaan baa naga dhashay. Way isku ababiyaanu, ciyaalka yaryar baa maaragtay wada xafidsan, saasuu ahaan jiray, hebel baa saa yeelay, meel heblaa aanu degi jirnay, waxaasaa la isugu sheekeeyey. Laakiin weli ma aragteen ummad qabaa'ilka kale dadkooda sharafta leh ka sheekaynaysa? Nin baa jiray qolada ay laynayaan, qoladaa ka mida aynu colka nahay ee shaydaanku ina dhex galay oo geesi ahaa oo sidaa ahaa ama deeqsi ahaa ama aftahan ahaa ama garta goyn jiray ama kada ama marka maxaamidda iyo wanaagga halyeeyada, deeqsiyaasha, geesiyaasha, culummada, ee maxaan dhahday xeerbeegtida iyo dadka maaragtay ee guurtida ah ee qabaa'ilka kale ku jira ee taariikhdooda aanay qorsanayn cagta hoosteeda la gelinayo, in laga daayo oo la faafiyaa la doonaya, si qofka muslimka ahi u barbaaro isagoo oo qabaa'ilka kale dad caadiya inay yihiin oo la mido, iyaguba dad wacan leh. Waxaa dadku ku buuxsan yahay heer hebel wax wacanba ma leh. Markay kaaga sheekeeyaan waxay qolo waliba qolada ay markaa xoogaa iscolaadiyaan waxay ku buuxsan yihiin sharaf iyo qiimo iyo dadnimo iyo diin iyo axdi iyo ballan iyo midna male bay ku buuxsan yihiin. Qofku wuxuu korayaa isagoo heer hebel waslad xaaraana u yaqaana, oo wax liita u yaqaana, oo wax guna u yaqaana, oo wax dhintay u yaqaana, waxaan dadnimo iyo sharaf midna lahayn u yaqaana. Marka weligii wuxuu doonaya inuu hoos u eego yuu doonaya. Hoos u eeggaasna wax laysku eedaya wey, kaasna intaa in la eg buu kan ka fahamsan yahay. Marka hoostaa laysu eegayaa Waa waxa laysku eedayo, qof waliba isagoo maqiiqan oo doonaya inuu ka takhalluso qolada kale buu markaasi qolada kale u imanaya buu. Idan dadka maxaamudooda in la faafiyo. Waxaan soo jeedinayaa Soomaalida dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah qolo waliba waxay doonaysaa meel keligeed inay degto, hal meel keligeed inay degto. Tuuladaa heer hebel nala degi maayaan, balligaa nala daaqi maayaan, ceelka nala cabi, annagaa iskale. Waxaa markaan ku baaqayaa in la aasaaso magaalooyin mushtaraga dadka ka dhexeeya, jiidaha dadku ay xuduudaha ka leeyihiin qabaa'il, si waxaan meesha uga baxaan in magaalooyin mushtaraga laga aasaaso oo bal dadkii dad isku nool ah oo iswada jooga oo ismanaafacaadsanaya oo haddee beedmahayo istaageersanaya oo dhibaatooyin soo wada wajahay ka wada talinaya oo xuluul ka gaadhaya oo ummad caadi oo isdhex gashay inay noqdaan baa wanaagsan, si huwadan iyo kala tagan iyo furqadan iyo kala fogaanshaha dadka u dhexeeya u baaba'o. In markaa ummaddii ummad isku dhex jirta ay noqotaa la doonayaayo la wada dego. Haddaanay taasi dhicin weligeed dadku colaad iyo wuxuu isu qabayaa xiqdi iyo xasad, fiiguna dhammaan maayo. Qoloba qolada kale ay ka fiigsan tahayoo ay markaasi shayaadiin u taqaano aan khayr lahayn. Haddiise la wada dego oo la isdhex galo, dadku dad caadi inuu yahay oo islaam oo dad wanaagsan iyo dad xunba yeelan kara baa la ogaanayaa wey. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa qaraabada qabaa'ilka kale lagu leeyahay, qolo waliba qolada kale qaraabay la tahay, dadku wada seedi iyo abti iyo inaabti miidhan wey iyo sodog miidhan. Dadka noocaasna in la xidhiidhiyo, inaan xidhiidhkii go'ina, la ismanaafacaadsado, la wada hadlo, dhibaatooyinka la qaybsado. Kolley waa jirtaayo Soomaalidu iyadoo isleynaysa haddana waa un isu yimaadaan oo waa la wada xidhiidhaa, laakiin intaynu ka bato. Waxaan soo jeedinayaa qof walba inuusan ka guursan qabiilada uu ka dhashay oo ku soo noqonay qabaa'ilka kale in laga guursado. Guurku inuu tallaabo si cilaaqaadka iyo awaasirta iyo xidhiidhka iyo rawaabidda ka dhaxaysa dadka muslimiinta ahi ay u xoogaysato. Guurka in la tallaabiyo. Waxay isugu sheekeeyaan naaguhu waa raad toosan iyo raad qalloocanoo haddaad naag meel shishaysa degan aad guursato, maalinba intay carootay waxay ciyaalka la aadaysaa meel fog. Haddiise ay meel degaanka aadka dhowdahay, waa raad qalloocano, markiiba jiira soo gelisaa bay ku leeyihin. Waxay wax ku dhisayaan inaan qabiilkaa shishe xitaa hadday tagto loo tegi karin oo colaadi ka sokayso oo dhibaato ka sokayso oo mashaakil ka sokeeyo. Marka waxaa la doonaya xagga xun bay wax ka eegeene, xagga wanaagsan wax laga fiiriyo oo la yidhaahdo gabadha markaad meel fog ka guursato xidid iyo sodog iyo seedi iyo baad yaad oo wiilashaada abtiyaal bay ku yeelan. Haddii dhibaata dhacdo kuwii badbaadin lahaa wey, kuwii odhan lahaa weeye war heer hebel qaraabiyo xidhiidh baan leenahay iyo qaraabaan ku leenahay, oo kuwii dilka baajin lahaa wey, kuwii kala go'a baajin lahaa wey, kuwii wanaagga ka talin lahaa wey, kuwii xidhiidh inuu jiro ogaan lahaayoo ku tabci lahaa wey. Soo saa maaha? Haddiise un laysku meeraysto, qoloba isku meeraysato, waxba soo kordhi maayaan, dadku waa sii kala fogaanaya. Waxaan ku talinayaa oo iyana runtii aan isleeyahay waa munaasib, Soomaalidu gabayga aad aad u tixgelisaa, ummad gabay weeye, haba lagu kala bato, laakiin dadku walow hadda aan filayo in falsafado badan soo baxeen oo madaxiisiisi uu yaraaday, laakiin dadku way xiisayn jireen. Waxyaabaha dadka isku fasahaadiyey ee isku dirana waxaa ka mida gabayada. Ilaa hadda la dhegaysanayaa gube iyo gubo dambe oo soo baxday iyo balaayo ilaa hadda la dhegaysanaya. Si markaa dadku mar hadday waxaan xiisaynayaan oo maansada xiisaynayaan, si dadka falsafadan qabiilku uga baxdo, waxaan soo jeedinayaa runtii in badan iga guuxaysay musaabaqo iyo tartan in la qabto, gabayga ugu qiimaha badan in lacag lagu bixiyo, gabayga labaad, gabay saddexaad, gabay ilaa shanta gabay u horeeya lacag badan in lagu bixiyo, dadka maalqabeenka iyo muxsiniinta ay ku bixiyaan. Sida sharka lagu bixinayo dhaqaale khayrkan lagu bixiyo gabayada. Markaa haddii tartan lagu galo $5,000, 3,000, 2,000, 1,000 haddii lagu bixiyo, waxaa la heli lahaa maaddo fara badan oo maanso ah oo dadku dhagaysto, beddesha tii xumayd Ee dhibka lahayd ee dadka qabiilka ku dhiirigelinaysay mid ka beddelan oo dadku ku waantoobo oo lagu sawiro foolxumada qabyaaladda iyo sharkeeda iyo dhibkeeda lagu sawiro doonaya. Tusaale baan siinaya qaadka oo kale. Soo Abshir Bacadle kama leh gabay qiimo badan oo aad loo dhegaysto? Soo kama leh? Intee in la eg baa Soomaalida gabaygaasi anfacay? Imisaa dhagaysatay oo kaga joogsatay? Imisaa cuni jirtay oo kaga joogsatay qaadka? Imisaan cuni jirinoo uu ka hor istaago foolxumada qaadka u muujiso? Ma badna. Sidaas si la eg baa kana wax badan u anfici karaya haddii Ilaahay idmo. Waa laga yaabaa kolley dadku inaanu isugu mid ahayn, laakiin kolley qaybo ka mid ihi inay xiiseeyaan baan rajaynaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa munaasabo kala duwan, munaasabooyin kala duwan baan marba in yaroo afaraya oo gabaya aan ka mariyey oo qabyaaladda iyo qabiilka iyo ka hadlaya. Badan ma aqaan, laakiin munaasabado uun ardaydii jaamacadda iyo laysugu yimid baan laba jeer ama saddex jeer marba in yar ka idhi. Kolley gaba weyn maaha, inuu idin xiisogelinayana u malayn maayo, laakiin lacallahu inuu noqdo albaabka u fura dadka gabyaaga ah oo musaabaqada aan sheegayo ee insha Allah uu noqdo faatixad khayr ama albaabkii uu noqdo. Marka mid wuxuu ahaa: haddii lagu dallacayo oo qabiil lagu dawoobaayo amuu dowladnimo waartay iyo darajo keenaayo, Soomaaliya marun degi lahayd loo landabadiiye, waxay dumise mooye colaad doogsimaad ma lehe, duqayn la eeta, ubadaa duma iyo dumar agoontooba, degmar agoonta, daris kala go'a iyo xidid isdooxaaya, xumaan durugta oo ummiyaha daanna kala gaadho iyo daarta aakhiro oo cadaab darani uu yaallo, waxa lagu daqaqamahaya iga deg wey. Kaasi intaasuu ahaa, in yaroo kooban buu ahaa. Isna yaroo kooban baa jiray oo markaas isna munaasabad kale aan ka idhi. Isna wuxuu qolo waliba goortay dagaal qooq u hurinayso hamuun baa u qabato oo colaadkama qatoobaane, markasta uu khasaaruhu dhaco ee sumucuu qiiqaabo ee odadda qaaliya dhammaan qoorta laga gooyo, markaasuu qadhaadh iyo dhala qoomamiyo ciile, markaasuu qarmuun soo uraa aan la qabanayne, markaasaa caqligii qoomanaa qunu shaqeeyaaye, qabqab dhaafay uunbaa qaribay qarankii weynaaye, basal qudhuntay waxa kuula mida qoloqolayntaase, markii aad qubfaydaba midbaa hoos ka qaybsamaye, Soomaaliya isdaba qabo tashiguu qallocsamaye. Marka basasha waxaan ku xasuustay Sheekh Cumar Faaruq, Ilaahay u naxariistee, yaa majlis uu fadhiya baa nin doctora wuxuu ka yidhi qabyaaladda iyo basashu waa isku mid, oo marka qabiilka guud laga soo dego jilibka hoose haddana isqabanaya, hoos buu u soconaya ilaa uu gaadho ee labada walaal ee kala bahda ah. Sheekhu marka aad buu u fahmo badnaa runtii, anigu ma arkin Soomaali ka fahmo badan. Markaas waxaad ku darsataa basashu waa qarmuun tahay, qabyaaladuna waa qarmuun tahay. Waxaad ku darsataa basashu way kulushahay, dadka indhahay ka gashaa, qabyaaladuna dadka indhahay ka gashaa, waa dhibtaa. Marka halkaasaan ka dheegtay basal quruntay inuu la mid yahay qabyaaladu la mid tahay. Mid kalena wuxuu ahaa: dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Beydkaa waxaa lahaa Tima Caddaa lahaa. Daran li'i adoo nabad qabay diiq ku gelisaaye, dakanadu adoo xora yay ku dabartaaye, dariskiiyo qaraabada ayay kaala dirirtaaye, dadka baruuxii kuu xigay ayay dila tidhaahdaaye, barbaar damala doob gaamuray iyo oday duqoo liita, ubadkii la daadihinayey dooxataa abide, hooyada ilmada duugaysee diliilyadu hayso duqeedii ayay sahayatoo dubatay shaalleeye, ama curadkee daawanaysay yaa qabiil dilaye, sida digada oo kale ayay dib u hulaaqdaaye, sida dacarta oo kale waa muriya deebaaqi, sida dakharka oo kale ayay doogataa abide, sida cudur dilaaya oo kalaan daawo loo heline, sida yeyda Yay diirataa ruuxii daakhile eh, halaq dacalka kuu galay niyahu kaaga sii darane, waa boog dhiiggu uu dahayo way damqanaysaaye, ha dardaarin yay kugu qarxinoo mulilka soo dayn. Marka insha Allahu tacaala kelmadaha kooban waxay noqon doonaan gabyaaga insha Allah u furi doonaan albaabka si gabayo badan oo dadka waxaan uga diga oo ka waaniya insha Allahu tacaala loo abuuro ama loo faafiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryeennaa colaadaha dadka islaamka dhexdooda ka taga Ilahay naga qoojiya dhammaantood. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhibkan waa batay oo waa faafay, Ilahay inuu soo dabargooyo qabyaaladda. Ilaahu qabyaaladda naga dabargoo. Ilaahu dadka muslimiinta isjacaylkoodii iyo isuhilowgoodii iyo midnimadooda Ilaahu fahamsii. Ilaahu Soomaalida gaar fahamsii. Ilaahu dhibaatooyinka taagan ee dadka isnacsiiyey ee kala gooyey Ilaahay naga qabo. Ilaahay uu dhibaatooyinka faraha badan meelay ka taagan yihiinba Ilaahu dadka islaamkaa ka qabo, dhexdooda wanaag iyo nabad iyo sharaf ka dhali. Ilaahay oo degaanadaan ku nool lahayna dhibaatooyin badan baa ka jira, hadda colaado la sheegayaa hor lehe, Ilaahu naga qabo. Ilahu colaaddaa naga.